Haweenka degan gobolka Alcayn ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa deeq lacageed oo dhan $6,000 waxay ugu deeqeen waddada isku xidhaysa magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd, waxaana dhankeeda iyaduna Marwe Edna Aadan Ismaaciil ay ku dartay $1,000 ay kaga qayb qaadanayso dadaalka loogu jiro dhismaha waddada Balligubadle. Deeqdan ay haweenku soo gaadhsiiyeen dhismaha waddada Balligubadle ayaa waxaa loo soo dhiibay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna maanta ku wareejisay guddida dhismaha waddada Balligubadle.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka labaad waxaan mahad iyo ammaan kalgacayl ku dheehan u soo jeedinayaa hablaha reerka ee Alcayn, magaalada Alcayn ee Imaaraadka degan. Waxaa hablahaas guddoomiye u ah gabadha la yidhaha Xaali Ismaaciil Ducaale ayaa wakiil ka ah oo soo ururisay lacagtii ay hablaha Alcayn degani ugu deeqeen waddada Balligubadle. Lacagta habluhu iska soo ururiyeen waa $6,000. Waa $6,000 oo aan ku wareejinayno guddida waddada. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in deeq ka timi gabdho gacantayda lagu soo wareejiyo oo anigoo wakiil ka sii ah iyaga iyo inta kale gabdhaheenna inaan ammaanadaas iska wareejiyo oo iga guddoontaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo hablaha deeqdaa qaaligaa ay u soo direen dalkooda iyo waddadooda. Waa noo sharaf. Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna asturteena, Ilaahay ha idin asturo.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo deeqdan lagu wareejiyey ayaa u mahadnaqay haweenka iyaguna deeqdan soo gaadhsiiyey dhismaha waddada Balligubadle, waxaanu haweenka ku ammaanay kaalinta lamaylaawaanka ay kaga jiraan gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Farxatin weyn bay noo tahay maanta Doctor Aadna oo nagu wareejisay $6,000 oo ay ka soo qaaday hablihii reer Alcayn ee aan garanayo. Weliba in yar bay ahaayeen, waa maaha dad fara badan maaha, waa hablihii, raggiina kuma jiro. Waxaan leenahay daan waan garanayaa reer Abudabi waan garanayaa, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Halkaa kasii wada baanu leenahay adduun weynaha. Raggii waa arkaynaa, dumarow, bari ilaa galbeed ilaa Maraykanka ilaa Yurub, dee wadadii ninkumay nii fadhidaa. Walaalayaal, rag iyo dumarba wixii aad kusoo darsanaysaan waanu u baahannahay. Wadadiina iminka meel wanaagsan bay maraysaa. Ciiddii baanu ayaa la dhigaya ilaa Gumburaa Banka ilaa Balligubadlana waan wadanaa. Hadhowna kala bixinteedii intaa kalena waa la iska helheli doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Marwe Adnina, aad iyo aad bay umahadsantihiin. Insha Allah markay baxdaba, markay Yurubna way tagtaa, markay Yurub tagtaba, meeshay tagtaba intaan leeg bay noo keeni. Markaa wadaduna way dhismaysaa. Lacagta waxaan ku wareejinayaa kaasheerka guddidan ku wareejinaya, iga guddoon guddoomi master kaasheer. Marka saasay tahay, isagana ku wareejinaya.
Mubaarig Muuse oo isaguna ah khasnajiga guddida dhismaha waddada Balligubadle ayaa lacagtan isna lagu sii wareejiyey, waxaana uu sidoo kale haweenka deeqdan soo dhiibay ku ammaanay dadaalka iyo dhiirigelinta ay markasta la garab taagan yihiin in la dhammaystiro dhismaha waddada Balligubadle, waxaana uu yidhi:
Ilaahay kasoko waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa una mahadinaynaa hablaha Alcayn ee Xaal Ismaaciil Ducaale ay hogaaminayso ama ay madaxda u tahay iyo guddoomiyaha ee runtii sida fiican ee quruxda badan ee Adna, Dr. Edna Aadan Ismaaciil usoo gaarsiiyey lacagtan dhan $6,000, iyada oo ay Adnina iska gudday ammaanadii oo shalayna way timi, maantana markiiba way nagu wareejisay. Weliba waxaanu aada ugu sii mahadinaynaa iyada laftigeeda oo ku dartay intii in leeg ama iyaduna $1,000 noogu dartay oo tiri aniguna waxa aan ka mid ahay qaybtaasi hablaha Alcayn, oo runtii aadna idinku bogaadisay. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay jazaakum Allah khayran, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, dembigiinana Allah ku dhaafo, muraadadiinan macsilahayna Allah idinku siiyo, awlaadda iyo awlaadooda iyo shaqooyinka iyo acmaasha Allah idinku barakeeyo. Waa camal markaasi khayri ah oo daa'ima oo idiin soconaya oo wixii aad u niyootaan insha Allahu tacaala Ilahay agtiisa aad ka helaysaan. Allah idin aqbalo, Allah idin aqbalo. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dadka deegaanka u dhashay ee Balligubadle Hargeysa ama wadadaasi aanu wakiilka ka nahay. Waxaan.
Waxaanu aad uga codsanaynaa iyadoo carrakaawadii bilaabantay oo aanu doonayna carrakaawadana inaanu min Habaasweyn magaalada la yidhaahdo ilaa Beligubadle aanu dhigno hadba intay ka gaadho. Runtiina aynu ku xisaabtamayna awooddeenna iyo jeebadkeenna. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa ruux waliba inuu ku talagalo inuu bixiyo carakaawada, uu wax ka bixiyo lowdharka, uu wax ka bixiyo. Ilaa 4000 oo lowdh bay noqonaysaa qiyaastii. Marka inuu ruux waliba aynu in qoondaysano si aynu u dhammaystirano, wixii intaa ka dambeeyana waabay fududaanaysaa oo waxaa inoo sahlanaanaya dee daamurka iyo jaygunbaa inoo hadhaya. Marka aad baanu idinka codsanaynaa dhammaantiin, waanay ku mahadsan yihiin wakhtigii loo baahnaa iyo goortii loo baahnaa. Annagoo shalay tola carrakaawadii bilownay oo bishu ay 5 ahayd, maantoo 6 isla markiiba waxaa na soo gaadhsiiyey hablaheena Alcayn lacag dhan $6,000 ee da'aadnina ay ku noogu dartay.
Iyo kunka, maasha Allah.
Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay runtii, aad baanu ugu faraxsannahay. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa guddida hablaha ee reer Alcayn ee ugu horeyso guddoomiyahooda, maxaan ku idhaahdaaye, Xaali Ismaaciil Ducaale. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inkastoo la sheegay inay tiradoodu yar tahay, haddana adduunka ay soo dhiibeen waa badan yahay, annagana meel fiican ayuu naga kafaynayaa. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa eedo Doctor Edna Ismaaciil oo iyana kun ku dartay, guddida waddadana berber taagan oo juhdigeedii gelisay iyo wakhtigeedaba. Waxaan halkan ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dadweynaha gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex iyo deegaanada Somaliland oo dega inay ka soo qayb qaataan waddadaa shalayta aanu bilownay carrakaawadeeda oo shanta lowd ay noqonayaan $200, 10-ka lowd noqonaya $400, 20-ku ay 8 noqonayaan. Dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiya, gacanta wax ku haya, aanay waxba la lahayn, 800 iyo 1000 iyo 2000 midna aanay waxba ku ahayn, inay dadkaasi naga soo caawiyaan waddadaa. Waa sadaqa jaariya, waa daa'im, waa ajar iyo xasanaad kuu soconaya. Waddadaasi waa waddo u baahan oo halbowle ah oo isku xidha laba waddan. Waa waddadii waddanka aynu Somaliland maanta aynu ku naaloona laga soo xoreeyey. Waa gobolkii mujaahidiinta iyo dadka reer Somaliland ee halkan maanta ku naaloonaya nabadgelyadu ay abaabulkoodii dib u soo noqoshada Somaliland ay kala soo galeen. Markaa waxaan maanta idinka codsanaynaa inaad waddadaa u kacdaan oo guddidaa taageertaan u taagan ee volunteerka ah ee ku shaqaynaysa, maxaan ku dhahay, tabaruca, inaa kala qayb qaadataan oo ku soo hagaajisaan akoonnada ay leeyihiin oo shaanshadahana aa ka arki doontaan baabuurta iyo gidaaradana lagu dhajiyey. Waxaan mar labaad halkan uga hambalyeynayaa haweenweynaha oo mar walba waddadaa berber taagan. Sida iminkana aa ku arkaysaan xafladeennan aynu isugu nimi ee lacagta ay Doctor Adna Edda ay nagu wareejisay oo $6,000 ah, inay hablo tira yar oo Alcayn degan ay soo bixiyeen oo ay Xaali Ismaaciil Ducaale hogaaminayso. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, waan idin hambalyeynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Halkaa ka soo saarteen bedel khayr qaba Ilaahay idinka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waddadaasi waxay u baahan tahay in si deg dega roobabkii ay nagu soo socday insha Allah waqtiyadii guga ahaa inaynu intaa ka tabaabulshaysanoo ka gaadhsiino weeye. Waan idin salaamayaa, waan idin ducaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.